Dowladda Suudaan ee ciidamadu maamulaan ayaa diiday casuumaad la xiriirtay inay ka qayb galaan shir madaxeedka dalalka IGAD oo dhowaan ka dhici doona dalka Uganda. Shirkan ayaa waxaa dhowaan iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah gudoomiyaha urur goboleedka IGAD, Ismaaciil Cumar Geele, isagoo markaasi ku baaqay in shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Shirkan oo ka dhici doona dalka Uganda 18-ka bishan ayaa qorshuhu yahay in looga jawaabo baaqi Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Hase yeeshee, dowladda Suudaan ee ciidamadu maamulaan ayaan ka qaybgeli doonin shirkan, halka garabka ay ishayaan ee hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi. IGAD ayaa marar badan isku dayday inay dhexdhexaadiso jenaraalada isku haya Suudaan, hase yeeshee waxaa taasi ka cagajiiday dowladda Cabdilfataax Al Burhaan. Shirkani loo madlan yahay 18-ka bishan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyad uga adkaatay Itoobiya, iyada oo dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damaca guracan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horay u soo saartay qaraare ay uga hortimiday heshiiska, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharci baarlamaani ah oo burinaya is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba, dowladda Jabuuti ayaa u muuqata inay door fiican ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubin muhiim ah ka ah ururka IGAD. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa olole cusub ka bilowday gobolka Gedo, kaasi oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa daba socda damaca Itoobiya ay ku dooneysay badda Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda Itoobiya iskugu yeertay, kadibna waxaa la faray in gobolkaasi aysan ka dhici karin wax banaanbaxyo dadweyne ah oo looga soo horjeedo heshiiska qariska tuurka ah ee badda. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xoogan ka muujinaya dhufaysyo ay qoteen ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo muujinaya inay Itoobiya isu diyaarinayso dagaal uga imaan kara Soomaalida. Dadka ku nool gobolka Gedo ayaa sheegay inay 10 sano ciidamada Itoobiya joogaan gobolkaasi, ayna maalmahan arkayeen iyaga oo markii ugu horreysay qodanaya dhufaysyo. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisadii ugu cuslaaday kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen damaca ay ku dooneyso qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si qariska tuur ah ugu saxiixay 1-dii bishaan 2024-ka.